Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Jahaynta Nafta. Halkani waa Samakaab Media, waxaana qariyeen Samakaab Cabdi Aadan. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa daawadayaal shan shay oo ka mid ah asbaabta dhalisa faqriga. Sidaynu wada ogsoonnahay, faqrigu daawadayaal ama wax soo saarku kuma xidhna qofku inuu Yurub qabto ama inuu meel u kaco. Waxaa isugu mid ah inuu joogo dalkiisa iyo inuu dal kale u baxo. Guusha iyo horumarkuna waxay ku xidhan tahay qofka ayaa kuma xidhna meel iyo goob. Haddaynu kusoo dhawaano daawadayaal shanta shay ee maanta aynu soo qaadanayno ee keena saboolnimada. Ka koowaad waxa weeyaan waxaad saaxiib la tahay ama aad ku xidhan tahay dad bilaa aragtiyo xunxun. Haddii aad la xidhan tahay ama saaxiib la tahay dad bilaa aragtiya oo nolosha aan aragti ka haysanin, waxaa hubaala adiguna inaad noqonayso bilaa aragti, noloshana aanaad guul iyo horumar ka gaadhayn. Markasta waxaa looga baahan yahay dhalinyarada in ay iska ilaaliyaan dadka nolosha ka dhacsan, sidoo kale ay ku xidhaan dadka aragtida iyo fikirka leh guusha iyo horumarka gaadhay. Qodobka labaad, waxaad isku haysataa qof wax kasta yaqaana, diyaarna uma tihi inaad aqoon kororsato. Tani waa mushkiladda ugu weyn ee dadka ku qasbi karta inay sabool ahaadaan ama inuu qof guuldarro kusii sugnaado ku qasbi karta. Qofku hadduu aaminsan yahay inaan wax aqooni ka dhinayn, uu aqoonta halkii u sarreysay ka gaadhay, marnaba horumar ma samayn karo, horumarna inuu sameeyo suurtagal maaha. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu horumar sameeyo, aqoonna kororsado. Balse waxaad ogaataa inay kow ka tahay inaad horumar gaadho inaad aqoon yeelato. Waayo qofku haddaanu wixii aqoon u lahayn, waxa guuli tahay aanu ogeyn, horumarka aanu fahansanayn, waxaynu wada ogsoonnahay inaanu horumarayn. Qodobka saddexaad, waxaad dhegaysataa fikradaha aan xaqada ku salaysnayn. Mana awaalka dadka fashilmay ayaa aad u dheg nugushahay oo aad wax ka soo qaaddaa. Qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan ee dadka la hadha, ama waa caqabadda ugu weyn ee dadku horumari kari waayaan. Innagu Soomaali baynu nahay, hadal badnaantana waxaynu isaga leenahay caado. Haddii aad Soomaalida hadal badnaanteeda dhegaysato, kii walba dhegaysatana, waxa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana inaad guuldarraysanayso. Waxaa loo baahan yahay inaad talada weydiiso ehelkeeda, inaad ogaato cidda wax la weydiiyaa inay tahay cidda horumartay ee iyadu guulka gaadhay shaqadeeda iyo hawshay hayso. Balse waxaad iska ilaalisaa qof hadal meel la fadhiya inaad wax weydiiso oo mana awaal ku nool. Qodobka afraad, waxaad tahay qof isla weyn oo kibir badan. Heed tanaa ah ama mushkiladani waa mushkiladda ugu weyn ee dadku hore ugu mari kari waayaan. Qofku hadduu isu haysto qof dadka ka sarreeya, haddii uu aaminsan yahay inuu dadka ka weyn yahay, haddii uu aaminsan yahay inuu dadka ka aqoon iyo caqli badan yahay, haddii uu aaminsan yahay inuu dadka ka cilmi badan yahay, ma dhici karto inuu qofkaas horumaro. Adduunyadana wuu ku fashilmaya, aakhirana wuu guuldarraysanaya. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu dadka iska weynaysiinin. Sharci ahaanna waaba xaaraan inaad dadka iska weynaysiisaa, dhaqan ahaan iyo sistem ahaanna uma wanaagsan. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu dadka aanu iska weynaysiin, ogaadana dadku inaanay wax kala sarrayna u sugnaanin Ilaahay baqdintiisa mooyaane iyo taqwada mooyaane. Sidaasoo darteed ama saasoo tahay, waa inaad ku dadaashaa inaad mar kasta isdhuldhigto, ogaatana in dadka bini-aadanka aanay kala sarreyn u sugnaanin baqdinta Ilaahay mooyaane ku kala sarreyn wax kasta. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, waxba ma dhegaysatid, waxaad jeceshahay se in adiga lagu dhegaysto. Waxaad jeceshahay oo hamigaagu yahay in dadku adiga ku dhegaystaan, adiguna dhegahaaga ma isticmaashid ee waxaad isticmaashaa afkaaga. Haddaynu arrinkaa hoos ugu fiirsano, dadku waxay leeyihiin laba dhegood, halka ay ka leeyihiin af qura. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay qofku inuu dhegaysiga badiyo kana badiyo hadalka. Marka waxaa loo baahanyay markasta inaad wax dhegaysato oo dadka aad wax ka dhegaysato, siiba dadka horumaray ee wax ay shaqadooda ka midho dhaliyay inaad dhegaysato ayaa loo baahan yahay. Waa inaad noqonin qof isagu keligii hadla, dadka kalena jecel inay dhegaystaan. Markastoo hadalkaagu bato, waxqabadkaagu wuu yaraanaya. Markastoo waxqabadkaagu yaraadana, guuldarradadaa soo dhowaanaysa. Markastoo guuldarradaad badatana, faqri iyo saboolnimaad ku noolaanaysa. Waxaa loo baahan yahay inaad markasta iska ilaaliso inaad hadalka badiso, balse waxaad ku dadaashaa inaad badiso dhegaysiga.
Waayo dhegeysigu waa waddada cilmiga loo maro, waddada wax kororsiga loo maro, waddada waayo aragtinimada loo maro,